Halkan waa Sahanka TV. Qaybtan waxaan ku eegaynaa saraakiil ka socda Masar ayaa gaaray maanta magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Axmed Madoobena mustaqbalkiisa Gedo waa isugu dhammaatay. Etoobiya ayaa la mida oo iyadan halkaasi laga saarayo. Waxaan kula wadaagi doonaa saraakiishan Masar oo hub iyo sidoo kale agabyo military geeyey magaalada Beled Xaawo iyo deegaano kale oo Gedo ka tirsan. Goormo ayaa ciidamada Masar la geyn doonaa halkaasi? Axmed Madoobe se tallaabo noocee ayuu qaadi karaa? Masar halkaas haddii ay la wareegto, sidee Etoobiya looga saari doonaa? Dhammaan macluumaadkaasi ayaan rabaa inaan kula wadaago. Laakiin guul weyn ayuu Xasan Sheekh Maxamuud arrintan ka sameeyey. Axmed Madoobena halkaasi waa uga dhammaatay. Beled Xaawo, Doolo iyo Garbaharey waa saddexda degmo ee la rabo in ciidamada Masaarida la geeyo, halkaasina saldhigyo ay ka samaystaan. Sidoo kale maanta agabyada ciidan iyo hubka la geeyey halkaasi maxay kusoo kordhin kartaa gobolka, gaar ahaan Gedo? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa, anigana waan kula wadaagayaa macluumaad iyo xogo kaa qarsoon oo arrintan ku saabsan. Muuqaalka noo share garay, soo dhowaada. Maanta saraakiil Masaari ah ayaa gaaray magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoona Axmed Madoobe tani ay niyadjab ku tahay, guuldaro weyn ayaana usoo hoyatay. Haddii tani Axmed Madoobe uu ka falcelin waayo oo uu tallaabo qaadi waayo, mustaqbalkiisa Gedo oo dhan waxay ku jirtaa gacanta Xasan Sheekh oo waa isugu dhammaanaysaa. Saraakiisha maanta gaaray magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxa ay wadeen agabyo military iyo hub culus oo loogu talagalay ciidamada la keenayo ee Masaarida ah. Sidaad horay u daawateen, waxaa shalay idinla wadaagay in tababar loo soo xiray ciidanka Masar ee qaybta ka noqonaya kuwa AUSSOM ee la keeni doono Soomaaliya. Weliba waxaa la geyn doonaa Gedo, sida dowladda federaalka horey ay u sheegtay. Maanta waxaa la filayaa gelinka dambe inuu gaaro magaalada Beled Xaawo wasiirka gaashaandhiga Axmed Macalin Fiqi, si uu ula kulmo saraakiisha Masaarida ee halkaasi tegey. Markay wada hadlaan kadibna waxaa la go'aamin doonaa waqtiga rasmiga ah ee ciidamada Masar la keeni doono Soomaaliya. Kadibna waxaa loo daabuli doonaa ciidamadaasi magaalooyinka Gedo ee la rabo in ciidamadan ay degaan. Fiqi waxaa kale oo uu soo indhaindhayn doonaa oo uu saraakiishan soo tusi doonaa saldhigyada halka laga samayn doono, oo Masar waxay Soomaaliya kula heshiisay in saldhigyo waaweyn laga dhiso meelo Gedo ka mid a. Saldhigaas haddaba degmadee laga dhisayaa? Waa su-aalaha la isweydiinayo, waana arrinta xasaasiyadda abuuri karta. Masar waxay dalbatay in xuduudda dhanka waa dhanka xuduudda in laga siiyo saldhig military oo aada u weyn, halkaasina ciidamada Masaarida la dejiyo. Dhanka xuduuddana waxaad ogtihiin oo aad markhaati ka tihiin in Etoobiya ay degan tahay oo ciidamo kumanaan ah oo sharci daro ku jooga ay halkaasi ku sugan yihiin, fariisiman ay ku leeyihiin. Waa dhanka Doolow marka xadka la eego. Haddaba marka tani waxay dhalin kartaa dagaal dhexmara Masar iyo Etoobiya. Horta dalka lagu dagaalamayo waa Soomaaliya. Soomaaliyana waxa iyada ay rabta ayay samayn doontaa, ama madaxdeeda ama mas-uuliyiinta hadda go-aanka gaari kara waa Xasan Sheekh, sababtoo ah in dalkaaga lagugu maamulo oo ciidamo nabad ilaalina inaad dejiso lagaa diidayo, dabcan wax anfacaya maaha. Itoobiyana muddo badan oo sanado ah ayay faragelin ku haysay Soomaaliya, oo waxay diiday inay nabad qaadato, Soomaaliyana ay arrimaheeda faraha kala baxdo. Taas way diiday Etoobiya, oo Abiy Axmed wuxuu go'aansaday inuu hadba meesha dhibaatada ay ka jirto uu isaga baasiin ama dab kusii qabto, si aanay xiisaddu marnaba u degin ama hoos aanay ugu dhicin. Hadda marka arrintu farey ka baxday. Masarna maanta saraakiisha gaaray Beled Xaawo waxaa la tusi doonaa magaalada, meelaha istraatiijiga ah la degi karo. Haddii Beled Xaawo ay ku qanici waayaan, waxaa la geyn doonaa Doolo, oo waxay soo eegi doonaan meelaha ciidamada Masaarida la dejin doono ama la dejin karo. Haddii taas ay kusoo qanci waayaanna, Garbaharey ayay tegi doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa in Gedo oo dhan gacanta uu u geliyo Masar, si Etoobiya halkaasi looga saaro iyo Axmed Madoobe. Mar haddii halkaasi Masar ay degaanna, dabcan Axmed Madoobe waxba kama teri karo oo awooddiisa waa lasoo afjaraya, sababtoo ah Masaaridu waxay haysataa hub ciidan iyo qalab military oo aada u horumarsan, oo waxay ka mid tahay dalalka ugu awoodda badan marka Africa la eego. Haddaba marka adiga maxay kula tahay? Sidee u aragtaa tallaabada dowladda federaalka ay qaaday iyo saraakiisha Masar ee maanta gaaray magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoona tani ay dhibaato ka dhalan karto? Waa la ogyahay dhibaatada ka dhalan karta, sababtoo ah Etoobiya iyo Masar webiga Niil ay isku hayaan, xiisada u dhexaysa, oo waa laba dal aan isqaadan, cadow isku ah.
Sida ay ku aqbali karto marka Etoobiya way adag tahay dabcan iyo ciidamada inay halkaasi ka saarto. Tan kale, howlgalka AUSSOM dhaqaale loo weysanaa oo muddoba waxaa la raadinayey kab miisaaniyadeed ama lacag markaasi loogu talagalay. Shalay marka tababarka haddii aan eegno, waxaa tababar loo soo xiray ciidamo ka mid a kuwa dalka Masar ee qaybta ka noqonaya howlgalka Midowga Africa ee AUSSOM. Ciidankan ayaana dhowaan si rasmi ah ugu biiraya howlgalkan, iyada oo la geynayo goobta loo asteeyey. Wasaaradda Gaashaandhigga ayaa rajo ka muujisay in ciidankan cusub ay wax ku soo kordhiyaan howlgalka AUSSOM. Waxay intaasi kusii dartay wasaaraddu inay rajeynayso in aqoontooda kusii biiriyaan howlgalkan. Masar ayaa ciidankeeda kusoo biiraya howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ka socda tan iyo sanadkii 2007-dii. Waxa ay buuxinayaan booska ay baneynayaan ciidanka ka socda Burundi, oo ah dalkii labaad ee Soomaaliya u diray kumanaan askari oo nabad ilaalin ah. Soomaaliya ayaa kulminaysa ciidamada Masar iyo Etoobiya oo dowladahooda xurguf siyaasadeed ka dhexayso, taas oo ka dhalatay isticmaalka biyaha Niil. Waxa ayna ku wada jiraan howlgalka Midowga Africa ee AUSSOM loo yaqaano. Haddaba tallaabada maanta Masar ay qaaday ee saraakiisheeda ay ku gaartay Beled Xaawo, sidee u aragtaa? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Suurtagal ma tahay ama ma dhici kartaa in Etoobiya iyo Masar ay ku dagaalamaan gudaha Soomaaliya? Axmed Madoobe mustaqbalkiisa siyaasadeed ee Gedo halkee ayuu ku dambeyn doonaa? Aragtidaada nala wadaag, share garey muuqaalka oo meel fog gaarsii.
Intaas markaan uga baxo, waxaan rabaa inaan usoo laabto baryahan dadka Soomaaliyeed dhegahooda waxaa kusoo dhacayay arinta Soomaaliya iyo Etoobiya ka dhex taagan. Arrintaas arrin nasiib darro ah waaye. Kumaanaan faraxsan, kuma faraxsanin inay dhacdana sax ma ahayn. Nasiib darro, dowladda Etoobiya garaawshiyo waa laga waayey. Dadka Soomaaliyeed waa og yihiin, caalamkuna waa og yahay, 1960-kii laga soo bilaabo ilaa iyo 1990-kii Etoobiya annagaa dhulku sheeganaynay iyo dad Soomaaliyeedaa naga maqanaan lahayn. Dalka Soomaaliya xuduudihiisa marka laga baxo, dad Soomaaliyeed meesha ugu badan ay ku nool yihiin waa Etoobiya. Dadkaasaan xuquuqdooda iyo danahooda daba taagnayn muddadaas. Maanta waa nasiib daro Etoobiya inay iska dhaadhiciso kuwaasi inay meel inta dhigatay ay dalkii xorta ahaayoo shalay ay usoo noqotay tira cadaan ka goosanaya. Maanta horta dadka Soomaaliyeed waxa inay fahmaan aan rabo waa intaas. Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee 1960-kii dhalatay ayay Etoobiya maanta daba joogta, ay leedahay cadaan ka goosanaya. Horeyna uma ayan dhicin, maantana ma dhacayso. Soomaaliyoon dowlad lahayn, Soomaaliyoon xadaarad iyo ilbaxa maanta ay leedahay aan lahayn, qabaa'il degaana degan ah ayaa diiday Etoobiya inay dhulkana qaadato, baddana xoog ku gaarto. Maanta baddan xoog ku gaaraa waa dariim, waa riyo aan rumoobeyn. Waana lagu soo tijaabiyey baddeenna, horaana lagu soo tijaabiyey, naloogamana guuleysan, tanna nalooga guuleysan maayo. Soomaaliya waa dal xeeb dheer leh oo ku yaalla qaaradda Africa. Dalalka adduunyada siday u macaamilaan inaan u macaamilnaan diyaar u nahay. Nalama khasbi karo, dhulkeenna nalagama khasban karo, waxa laga rabana nalagama khasban karo haddaanaan annaga raalli ka ahayn oo sida aan annaga u rabno aanan loo samayneyn oo nidaam iyo sharci iyo xeer la yaqaano caalami ah dhexdiisa aan lagu shaqaynayn. Etoobiya shalay qaanuunka international lawga ee caalamka jiro ayay dhinac martay. Maanta markii hala wada hadla yirina, weli way diidan tahay qaanuunka caalamiga inay kusoo noqoto oo qawaaniinta caalamiga dhexdeeda aan ku wada xaajoonno. Soomaaliya waxaa difaacayay muddadii ay tabarta dareed, qawaaniinta caalamiga ahaa difaacday. Shalay Etoobiya way diidaneed, gobnimada dalka Soomaaliya dafirtay. Maanta la joogana weli ma aqoonsana. Berri waa maalin kale. Maanta la joogaayo weli ma aqoonsana. Waxaan wada hadalkii Ankara aan uga soo kala tagna waa intaas, inay diiday, ilaa hadda ay diidan tahay Soomaaliya dal xor ah oo daris la ah inuu yahay ay diidan tahay. Taas ilaa ay ka aqoonsanayso badna kama hadli karno, maxaanku irahdaye, ganacsina kama hadli karno, wax kaloon ka hadli karno garanaynaa annaga ma jirto. Qofkii garanayo nagu qanci karana wuu noo imaan karaa, wuu noo sheegi karaa.
Dadka Soomaaliyeed nasiib darro waxaa ah dadka Soomaaliyeed qaarkood qadiyadaasi inay walax annaga aan siyaasad ka dhex raaraadinayno, siyaasadaynayna inay tahay. Maya, ma aha. Maya, ma aha. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya annagaa naloo doortay, mas-uulna ka ah dowladdeeda. Dhowr maraan sheegay, shalayna kamaanaan ogolaanin, maantana kuwa kaloo yimiday ka ogolaamayno, kuwa biri imaan doonaan, kuwa naga dambeeyana ma ogolaan doonaan. Siyaasad nagama aha, deris nacayb nagama aha, xuquuqdeennoon ilaashanayna waay. Shaatigeenna inta nalagu qabsaday yaan waxaan ogolaanay inaan ka xaajoonno, meel kasii dambeysoo loo noqdo ma qabno. Wadaxaajoodkaas waxaan ku rabnaa wax aan leenahay in laga leexdo bas, wax kale iyo dhib kale iyo dood kale iyo dacwo kaloon qabno male. Soomaaliya ogaada, colaad ma qabno, deris xumayn ma qabno, dhib kale ma qabno. Waxaasi si loo waxeeya intaasoo jeer ayaa dowladda Etoobiya ay meelo badan naga weliba naga xataa xananteynaysaa inaan xanaaqno oon hindhisno oon qaylino oon caaytano oon maxay ayadoo raadinayso. Maanaan samayn. Hal hadafaan leenahay. Halka hadafaan leenahay waxaa waaye gobonnimada, madax banaanida, midnimada dal iyo dad ee Soomaaliya inaan la soo faragelinin. Taasaan ku taagannahay. Wadahadaladii waxaan rabaa inaan ammaano walaalaheen Turkiga, way ka shaqeeyeen, way dadaaleen. Annaga xaggeenna kama niyad jabin. Waxaa soo haray Soomaaliya dada dowladaha hebel iyo hebel iyo waxbay saaxiib la tahay iyo waxbay la heshiisay iyo waxbay la dhacday. Waxa ayaantan dowladda Etoobiya intaas, Soomaaliya waa xor, cidday doontay la heshiinay, maslaxadeeda ay ka dhex aragto. Cid kasta oo danta Soomaaliyeed mutual danahayna fulinayso, danahoodaan fulinaynaa. Ciddii aan danaheena kasoo horjeedana danaheedaan kasoo horjeesanaynaa, maba shakina noogama jiro. Dowladda Etoobiya mar kale waxaan leenahay darisaan nahay, ismaanaan dooran, idinkuna nama dooran, annagana idama dooran, darisaan nahay. Xuduudda ugu dheer ee iyagu ay leeyihin annaguna aan leenahay xaq dhowridaan isku leenahay, aan isxaq dhowrno. Boogihii shalay ee bogsaday yaan dib loo xoqin oon laga dhiijinin aan leenahay. Intaas wixii ka sokeeyo wax aan kaloon gaar ah oo aan ka rabno ama aan ka qabnaahi ma jirto. Taasna waxaan rabaa inaan intaas uga baxo. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo oon wadalkii kusoo gunaado siyaasadda dalka iyo xaaladda dalka. Dagaalkii 2 sano ka hor aan soo bilownay ee khawaarijta, walaalayaal, weli waa socdaa. Haddii la idinku sheekeeye dagaalkii waa dhintay iyo waa dhammaadana, waa been. Dagaalka maanta intii hore kasii xoog badan yahay. Dhulka lagu dagaalamayay dabeecadihiis waa isbedeleen, nooca dagaalka ee lagu jirana waa isbedelay, laakiin dagaalka ma istaagin, waa socdaa. Intii hore waa ka ballaareen. 2 sano Jubbaland dagaalka ma dhacaynin, waad garanaysaan, wuu ka socdaa. Koonfur Galbeed kama dhacaynin, waad ogtihiin, waad maqashaan, wuu ka socdaa. Inshii korona gabagabadeedii wuu ka socdaa. Dowladdan ajandaha koobaad oo ay leedahay waa dalka in laga xoreeyo khawaarijta. Dagaalkaasna wuu socdaa, wuuna soconayaa ilaa nimankaasi aan mushkiladooda meel saareyno. Ma istaagin, ma daciifin. Maantaan intii hore ka xoog badannahay, ka qalab badannahay, ka ciidan badannahay, maxaan ku raha, ka khibrad iyo waayo aragnimo badannahay. Sabab aan u walwalno inaan guuldaraysanayna ma jirto, waa guulaysanaynaa. Dadka Soomaaliyeed ayaan iskale guushaas, ayagaa Rabbi Allah iskale guusha, laakiin dadka Soomaaliyeed u dhinto dhiigga u bixiyey ayaa iskale. Ninka guuldarada tilmaamayana wuxuu macno tirayaa wiilkii Soomaaliyeed ee dhiiggiisa bixiyey ee ilmihiisu u agoontoobeen oo waalidkiis u wiil beelay ayay xaqiraad iyo ceeb ku tahay. Ninka dhahayaa ciidanka waa kala tegay, ma jiro dagaal, ma jiro kan, ma jiro. Qaarkood dhul aanay weligood tegin shala tageen, markaas weli waxay sii tilmaamayaan inaan waxba la qabanayn, waxbana la qaban. Waa nasiib daro. Taasna waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, arrimaha dib u xoreynta meeshaasay marayaan. Arrimaha dib u xoreynta waxaa barbar yaalay arrintii xasilinta degmooyinkii, nidaamkoodii wuu socdaa, iskuulaadkiyaa dib loo furay, barihii caafimaadkaa dib loo furay. Dowladdu maanta 36 degmo ayay dhammaan waxay ka furtay iskuulaad. Iskuulaadka inay furto bes ma ahane, waxay dowladdu ka shaqaysay iskuulaadkaas inay koronto yeeshaan. Sidoo kale bara caafimaadaad degmooyinkaasoo dhan laga furay.
Inay xayaan keliya maalin inay koronto yeeshaan oo cawo iyo maalin hooyada caawa 8 saac fooshu soo qabatay inay tegi karto oo koronto ay ka daaran tahay, ay ku umuli karto. Dowladdu intaasay ka shaqey, waa wadaa, mashaariicdaasaa socota. Horumarka dalka dhanmuu ka socdaa, Xamar keliya ma aha. Walaalayaal, eega wadooyinka ka dhismaya Baydhaba, kuwa Baraawa ka dhismaya, kuwa Kismaayo ka dhismaya, garoonada iyo wadooyinka Dhuusamareeb iyo, maxaanku irahdaye, qaybo kala duwan oo Galmuduga ka dhismaya, kuwa, maxaanku irahdaye, sidoo kale ka socdo, hadda sii socdo Hirshabeelle ka socda. Dhammaan eega, dalku jiha saxana wuu u socdaa, waddo saxana wuu haya. Waxaa soo hartay arrimaha siyaasadda. Arrimaha siyaasadda, maalintii aan doorashada u taagnayn, aniga iyo nimankii kaleo saaxiibaday ahay oo hogaamiyaasha ah oo doorashada dalbanayay, halka wax oon ka wada sinayn oo manifestadeena qodobka koowaad ka wada ahay wuxuu ahay dastuurkan dib u eegisaan ku samaynaynaa, waa bedelaynaa, waa hagaajinaynaa, waa dhammaystiraynaa. Ballanqaadkii noocaas ahay ayaan ku taagannahay, dowladdeyduna kaasay ka shaqaysaa. Dastuurka sida loo dhammaystirayo iyo sida looga shaqaynayo, hay-adeen shaqo qof kasta ay leedahay ma aha. Qof kasta dalkani dowladay dooratay, daday u dooratay, wakiilay dooratay, daday u dooratay, codkooda ku hadla, hay-aday dooratay. Dastuurka gumeelgaarka aan ka shaqaynaynaa qorayo sida dastuurka loo saxayo, loo meel marinayo, wada tashi, maxaa ballaarin, kulli waa sax, waa jirtaa. Dadka intii danaynaysay oo ayagu inay wada tashigaas ka qayb galaan rabtayna, inta suurtagal ah waa la gaarsiiyey, ama toos ha loo gaarsiiyo ama si oo danabaysan ha loo gaarsiiyo oo, maxaan ku raha, online oo digital ha lagu gaarsiiye. Qaybaa ansaxday, qaybta kalena way ansaxay, wuu dhaqan gelayaa, wuu soconayaa Ilaahay idankiis. Baarlamaankuna waa ku ammaanan yahay shaqada uu dastuurka ka qabtay iyo shaqada uu guud ahaan sharciga dalkani. Shuruucdii baarlamaanku qabtay ayaa sabab u ahayday in lasoo maro waxaasoo dhan. Waa lagu guuleystay, haddana shaqo fiican ay hayaan, waa bogaadinaynaa. Shuruucdii kale oo, muxuu ahaye, qodob kale soo har waxaa ahayd immediateka dalka doorasho inay ka dhacdo. Walaalayaal, dowladaan nahay, cunaqabataynaa nalaga qaaday, daynaa nalaga cafiyey, si dowlad jirtaa naloola macaamiloha. Inaan sidii dowlad jirta u dhaqmi weynahay sax maa. War yaa raalli ka ah doorashadii dadbaneed? Yaa waayo qofka ku qanacsan oo inay cadaalad ahayd oy sax ahayd oo aan laysku dulmin oo aan laysku joor falin oo khaladaad aanay ka dhicin mustawo kasta, qofka ku qanacsan waayo? Ma jiro, ma arag kulleyba aniga qofka ku qanacsan oo doorashadii aan rabaa dhahayan. Laakiin nin siyaasi ah oo dantiisa ka dhex arkay doorashadii dadbanayd inay socoto oo teendhadii, maxaan ku Afisyoone lagu tiilay ee meeshaasi dani ka gashay. Dadka Soomaaliyeed waxaan lehay, walaalayaal, daw ma aha in kaas la dhegeysto oo la dhegeysan waayo codka hay-adaha dowladda ee idinku aada dhisateen aad samaysateen, oo lagu kalsoonaan waayo codka hay-adaha dowladda ee adinku aad samaysateen, hadday tahay dowlad dhexe iyo hadday tahay dowlad xubinka dowladaha dowlad goboleedyada xubinta ka dowladaha federaalka hadday tahay. Institutionska jira aan ku qanacsanaano. Dalkani doorasho dadban waa kasoo guuray, u noqon maayo Ilaahay idankiis. Waa qof iyo hal cod waaye. Madaxweynaha jamhuuriyadda laga soo bilaabo ilaa councilka degmada heblaayo la yiraah laga keeno, waa loo coday, waa la doorana, dadkaa doorana. Intaa lagu dhacay iyo hebelaa xagga dib uga dhacay iyo waa la daahay iyo waa waxaasoo dhan oo, maxaan ku raha, waa safaadka la bixinayaa. Hadafka waa waxa muhiimka ah, meeshaan u soconna inaan gaarno yaa muhiim ah. Safar dheer haddaad gelaysa, inaad qodax ku istaagtay iyo inaad ku hantaaturiyootid iyo inaad bahal meel kaaga soo baxa iyo kulli waa suurtagal. Laakiin haddaad hantaaturiyootod gadaal u noqoto, safarkii meeshaad u socoto gaari maysid. Safaraan u soconnaa, safarkaan u soconnaa waa qof iyo cod. Wax kasta oo jirana waa u maraynaa si aan u gaarno qof iyo cod, sida nidaamku qabo, dastuurka hadda noo degan qabo. Aan hadda dib u eegayno qodobada waktigaan la jaanqaad dastuurkeena. 12 sano ka horaa la sameeyey. 12 sano ka hor xaaladdu dalku joogay maanta ma joogo. Kalsoonida dadka Soomaaliyeed dowladnimada ay ku qabeen maanta ma joogto meeshii. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay ku qanacsanaadaan Doorashadaas qof powerka awoodda Ilaaha iskale dadkaa loo celinaa, dadku inay doortaan waaye. War Soomaaliyey, dabarka 34 sano ummaddeena ku xirnay inaan goynaan rabnaa. Kuwa dabarka inuu kusii xirnaado rabo, dhagahooda dhagihiina ha u furina. Waa dardaaran odayeed dardaarankaas. Waxaana rabaa inaan idiin xaqiijiyo wax loo wax yani aan sabab aan uga hakanayna ma jirto. Waa gaaraynaa nidaamka sharciga, la tashiga, isqancinta, isdhegaysiga annagoo wadno. Waad ogtihiin inta jeer oo siyaasiyiinta waaweyne dalkan intaan dibadaha ayagoo jiro la fariisanay, dhegaysanay, hadday aniga madaxtooyadii tahay, xukuumadda hadday tahay, guddoonka iyo muxuu ahay golihii baarlamaanka hadday tahay, intaan la fadhiisanay maxay idinla tahay aan dhahan. Kadib aan qof qof iyo koox koox ula fadhiisanay dalka gudihiisa iyo safaro dibadda anagoo joognaba aan soo wada hadal isla aragnay. Nimanay meel ay u caddahay oo doorashadii dadbaneed iyo dalka inuu meesha ka dhaqaaqin iyo meesha la joogo in laysku haayo iyo yayna idinkuma marshan xorriyaddaa laydinka qaadi kara. Qof Soomaaliya oo xorriyad laga qaadi kara ma jirto. Qof Soomaaliya oo lagu khasbi kara waxaanu rabin ma jirto. Qof Soomaaliya oo xukun aanu rabin la dul saari karaahina ma jirto. Yaan laydin cabsi gelinin, yaan laydin baqdin gelinin. Dalku wanaaggaasna wuu soo maray, haddana meesha usii socdaahay wanaag badan ayaa ka jira, waana gaarsiinaynaa Ilahay idinkiis. Mar kale dalka Soomaalida meel kasta waxaan leeyahay guuleysta. Waagu waa dhow yahay inuu baryo haddii Alla yiraa, maalmihii wacnaana way soo socdaan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.